Waxaa ka dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Somaliland, waxaa ka dhexeeya xuduud, waxaa ka dhexe, waa isku dad, dadku waa wada Soomaali. Ma qabo anigu taa, ma qabo arrinka dadka noocaa u fekeraya ay qabaan. Anigu kolley personally ma qabo, ma qabo.
Yaan layna khiyaamin, waddankeenna yaan hoos loo dhigin. Puntland iyo Somaliland laba daloo laysbarbar dhigi karo maaha. Wax laydhaa isku socod iyo wax la yidhaahdo isdhexgalna toona ma jiro. Soomaalina waxba iskuguma jiraan. Shanta Soomaaliyeed wax alle wax iskugu jiraa ma jiro. Tan Jamhuuriyadda Somaliland ilaahunbay u baahantay.
Midda kale dee waxaannu ka eegaynay Washington iyo Yurub iyo qadiyadda Somaliland inay meel fog la gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dee kamaanaan eegayn inuu Puntland iyo ku meeraysto, ma garanasaayey, iyo Garowe ku meeraysto.
Laakiin waxaan leeyahay dowladda Somaliland talada siinaya waxa weeye, maadaama maamul goboleed aad la heshiinaysaan, inaanay sumcadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba u dhimin.
Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo alaaba kala socotaan Rajab Somali TV. Dhowaan waxaa heshiis wada galay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Somaliland. Haddaba heshiiska ay wada galeen sidee bay u arkaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu wax ka weydiinay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay weydiiseen sidaa u aragti sida loo arko heshiiska Puntland iyo Somaliland. Anigu waxaan u arkaa heshiiskaa heshiis taariikhi ah oo wanaagsan. Marka hore waxa ay ku jirtaa sideedaba waxay ku jirtaa in isu socodka iyo nabadgelyada laga bilaabo dadka dhexdiisa, in dadka dhexdiisa ay ka dhacaan nabadgelyo iyo isu socod. Taasi waxa weeye ta nabadgelyada iyo derisnimada. Ta kalena siyaasad ahaan in aynu la heshiinno Soomaaliya waxay inaga soo horjeedaa, inaynu la heshiinno, xidhiidhna la yeelanno, gamcaana isqabsanaa baa waajiba. Waxa weeye qolo walba inaynu isku ixtiraanno xuduudaha iyo derisnimada iyo dadnimada, maadaama aynu nahay dad wada dhashay oo Soomaali ah, aynu Soomaali isku nahay, dad wada dhashanay nahay. Innagu waynu goosanno, waxaynu nahay Somaliland. Inay inagu tixgeliyaan teenna nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna, iyagana aynu ku tixgelinno dowladnimadooda, maamulkooda iyo nabadgelyadooda. Taasaa rasmi ah. Waxaan u arkaa siyaasaddaas siyaasad hufan oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay baan anigu arkaa 100%. Waan soo dhowaynayaa, waayo ummaddani ilaa xataayoon waxa weeye cidi kala rari mayso. Ilkaasay intaa la nool yahay wada joogayaan oo deris ka ahaanayaan. Markaa nabadgelyaa dhaqda iyo isu socod iyo wanaag baa dhaqaa, wax kale ma dhaqaa.
Heshiiskaasi heshiis ilbaxnimo leh weeye, mid horey loogu baahnaa in la galo ayay ahayd, laakiin iminka ayuu hirgalay. Heshiiskaasi aad iyo aad buu waxtar uga yahay Geeska Afrika. Waxayna iska kaashadeen labada dowladood, waxay iska kaashadeen dhinaca security-ga ama ammaanka iyo businesska, ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Heshiis mar hore loo baahnaa in la galo ayay ahayd. Heshiiskaasina waa heshiis 100%. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid wax ku oolah. Waxaan u rajaynayaa mid dadku isdhex galo oo social integration la sameeyo, businesska laysu furo, dadku ay iska kaashadaan xagga ammaanka. Labada dowladood ammaankoodu aad iyo aad way isaga kaashadaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u mahadnaqayaa madaxweynayaasha labada dowladood.
Dadka qaar baa u arkaa heshiiskan in meeqaamkii Somaliland oo hoos u dhacay oo mucaaradka qaybo ka mid ay madaxweynaha ku eedeeyeen. Kuwa maxaad odhan lahayd?
Wallaahi de iyaga meeshay waxa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydo. Malaa dad dee malaa iyagu ujeeddooyin kale leh ayaa arrinkaas ka dambeeya ama dadka sidaa ku kacaya. Kolley ma qabo anigu maqaamka Somaliland inuu hoos u dhacay, waayo laba dal oo jaar ah oo derisa oo Soomaali ah, labaduba Soomaali ah weeye waxa iskaashigan uu dhex maray ama cooperationkani uu dhex maray. Marka ma qabo anigu taas, waayo dadku waa isku dal, waa isku dad. Waxaa ka dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda Somaliland, waxaa ka dhexeeya xuduud, waxaa ka dhexe, waa isku dad, dadku waa wada Soomaali. Ma qabo anigu taa, ma qabo arrinka dadka noocaa u fekeraya ay qabaan. Anigu kolley personally ma qabo, ma qabo.
Oo qarannimada Somaliland ku lidda ah haddii uu ku jiro, horta ummadda reer Somaliland si guud waxay u dooratay dowlad bay u dooratay, xukuumad la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland baa ka jirta.
Heshiisyada ay gelaysana haddii ay u aragto danta Somaliland inay ku jirto, xaq ba u leedahay inay magaranaysaay go'aanka masiirga ee ummadda iyadu ay ka taliso. Laakiin midka meesha yaalla waxaa weeye qodobka Somaliland liddiga ku ah ee magaranaysaayey waddankan iyo dadkan aan danta u ahayn, dowladdu iyadaa mas-uulka ah inay naaqishto wax kasta oo jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya. Heshiis Somaliland la idhaahdo oo kama dhici karo waddanka Somaliland la idhaahdo, xukuumad mas-uuliyiintiisuna ma geli karaan. Go'aammada masiiriga ah marka laga hadlayo, xukuumaddu waa inay ka fiirsataa. Midda kale, dee waxaannu ka eegaynay Washington iyo Yurub iyo qadiyadda Somaliland inay meel fog la gaarsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dee kamaanaan eegayn inuu Puntland iyo ku meeraysto, ma garanasaayey, iyo Garowe ku meeraysto. Washington bay qadiyaddeedu marisay maalintii Kulmiye laga qaaday. Xisbiga Waddani waxaanu leenahay qadiyadda arrimaha dibaddu weli kama hayno rajadii laga qabay waddanka.
Anugu horta fikirkayga waxaan u arkaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay Puntland la noqoto ama hoos u noqoto ma wanaagsana. Waxa weeyaan inagu Puntland waynu ka horreynaa, waddankeennu waa waddan aynu ku tabacnay, wakhti badan baynu gelinay. Waxa weeyaan iyagona fikirkaasi waan ka soo horjeedaa, waayo inaguma aha waa wax inagu nusqaana, wax ma aha wax inoogu soo kordhayaan, wax waddanka wax faa'iido ugu soo kordhayaa wanaagsan. Shaygan la yidhaahdo Puntland maanta cadowgaaga ahayd shalay hore, maantana heshiis bay kula noqonaysaa. Waxa weeyaan yaana khiyaamay, yaan layna khiyaamin, waddankeena yaan hoos loo dhigin. Puntland iyo Somaliland laba daloo la isbarbar dhigi karo maaha. Wax la yidhaha isku socod iyo wax la yidhaahdo isdhexgalna toona ma jiro. Soomaalina waxba iskuguma jiraan. Shanta Soomaaliyeed wax alle wax iskugu jiraa ma jiro. Tan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahun bay u baahan tahay, cid kale allo cid alle cid ay u baahan tahay ma jirto.
Marka in nabadgelyada la horumariyo oo nabadgelyadii laysu furo, maxaad uga soo horjeedaa?
Nabadgelyada anigu anaa isku haya, Ilaahay baa ii haya. Puntland ima haysa aniga waxba, wax alle waxa ii haysaa ma jirto. Waxa weeyaan qarankayga waan u tashaday, dalkayga waan u tashaday, dadkayga waan u tashaday. Waxa weeyaan anigu maanta cid alla cid aan u baahanahay, Puntland waa Soomaaliya un, waa qayb Soomaaliya ka mid un. Somaliland baa Soomaaliya lagu daraya, waa iska saasun. Iyo Itoobiya maxaa Puntland iyo Somaliland baashi wax macno soo kordhinaysaa ma jirto. Puntland anagu meel ma wada istaagi karno. Dalkaygu waa dal tashado, shanta Soomaaliyeed aabbo ka go'ay oo go'aankiisa gaadhay oo calankiisa leh oo dowladdiisa leh. Puntland ismaba meelba ma wada istaagi karno anagu. Waa mowqifkan aaminsana anigu.
Horta aad iyo aad baan haddaan nahay bulshada reer Hargeysa iyo bulshada reer Somalilandba in dowladda jaarka tiin anigu dee horta maamul goboleed Soomaaliya ka mida weeye oo inaga dowlad ahaan inagu dowlad beenna horta inayn maamul gobol ahaan la hadalno horta waa laga yar qurux badanya, laakiin waxaynu eegaynaa isku xidhka dadka, ganacsiga, walaaltinimada, isku socodka dadweynaha. Oo waad ogtahay dee xayiraadda saaran ganacsigii bariga iyo Somaliland ku xidhnaa. Runtii waxa weeye waddada Laascaanood baa loo mari jiray. Tii waxay kaliftay inay labadan wadan, maamul goboleedka Puntland iyo dowladdeena Somaliland, ay wada heshiis wada galaan, taasoo ah anigu waxaan soo dhaweynaya ee aad u fiican. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Somaliland talada siinaya waxa weeye maadaama maamul goboleed aad la heshiinaysaan inaanay sumcadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba u dhimin, laakiin ay runtii hadday wax ganacsi tahay iyo hadday horumar kale tahay ay muhiim tahay inay bulshadu soo dhaweeyaan.
Marka waad soo dhaweynaysaa wixii amniga in laga wada hadlo, socodka ganacsiga.
Horta noloshuba waa ganacsiga iyo amniga, ma garatay? Inagu iyagu way inoo baahan yihin, inaguna uma baahna, hadday ganacsi tahay iyo hadday nabadgelyo tahayba. Madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waa nin maaquul oo lala hadli karo oo runtii garowshya leh. Laakiin maamul goboleedyadii hore, raggii hore soo maray, jigsi iyo Somaliland xuduudaheeda doono ayay odhan jireen, laakiin ninkan wuxuu inoo ogol yahay inaynu ammaanna la galno, ganacsina la galno. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, xalay waxaan arkay wasiirka madaxtooyada oo arrimaha ka hadlayay. Wasiir, waxaan leenahay waanu kugu hambalyanaynaa inaad dalka la dadka inala jaarka ee inala walaalaha ee inala soomaalinimada inala matelaya inaad la heshiiso oo amni iyo arrimaha ganacsigaba waadha inaguna aynu ganacsigeena u geyno, iyaguna ganacsigeena inoo geeyaan.
Mucaaradka qaybo ka mid madaxweynaha waxay ku eedeeyeen inuu hoos u dhigay meeqaamkii Somaliland, uu hoos u dhacay. Aragtidaa miyaad qabin aduu?
Ma qaba, waa beentooda, beenaalayaal weeyaan, waa kalaab weeye. Waa in la xidha, madaxa laga tugta, wax alla wixii ka hor yimaada Hogaanka dalka xukuma madaxa meelaha weynaa laga tooga, xadhig maaha, weyn la toogtaa. Hogaankuna waa xaaraan iyo xalaal wuxuu ku wada waddanka isdhinac taagaa. Wuu soconaysaa, qarannimadu waa soconaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.